أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idin rajeynayaa meel walbo daafa dunida kala joogtaan iyo xilli walba uu idin soo gaadho videogan. Qisada tani waa qiso runtii cibro qaadasho badan wadata. Waa qiso ku saabsan cuquuqil waalideynka iyo cuqubadiisa adduunyada, ta aakhiro Ilaahay baaba ka warhayo, oo runtii waa wax aynu ognahay adduunya aakhiraba inay cuqubo leedahay. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaynu ka magan galnay. Qisada tan waxa usoo gudbisay meediyada gabadh ka warantay walaalkeed iyo wixii uu la kulmay ee uu kala kulmay cuquuqil waalideynta amba cuquuqdii hooyadii. Ninka qisadani ay ku dhacday qisadiisa waxa ay walaashihii soo gudbisay isagoo iska waramaya xaalkiisa oo leh sida tan. Anigu, buu yidhi, waxaa lamaan kulmin wax farxad ah oo noloshayda murugada ayaa ku badnayd. Sababtuna waxa weeyaan qof kaliya ayaan dhibaateeyey noloshayda, halka aan dadka kale aan u ahaa qof wanaagsan oo dabeecad wanaagsan iyo habdhaqan wanaagsan ayay igala kulmi jireen dadka oo dhan, qof keliya mooyaane. Wuxuu yidhi hooyaday aad iyo aad iyo aad ayay ii jeclaatay. Hooyaday waxaa ka dhintay aabbahay oo waxa ay noqotay hooyo keliya amba carmal waxa aad u taqaanid amba garoob, hooyo xaajigeedii ka geeriyooday, caruur yaryar kaga tegay. Waxaanu xilligaa ahayn aniga iyo laba gabdhood oo walaalahaya. Anigu waxaan ahaa wiilkii yaraa oo gabdhaha walaalahay way iga weynaayeen. Walaashaydii weynayd waa la guursaday, kadibna walaashaydii ku xigtay ayaa iyadana la guursaday. Labadoodaba waxaa guursaday rag dhaqaale wanaagsan haysta oo maasha Allah noloshoodu aada iyo aada u fiican tahay. Waxa anigu aan bilaabay markaan soo koray in aan shaqa ayaan bilaabay oo waxaan bilaabay inaan shaqaysto. Hooyaday agoonnimo ayay nagu soo korisay oo nolosheeda iyo cimrigeedoo dhan ayay noo hibaysay. Hooyaday waxa ay aada iyo aad iyo aad u sugi waayi jirtay maalinta aan guursanayo si ay u aragto farxaddayda oo ay u aragto awlaadayda. Hooyaday waxay ii doontay gabadh oo igu tiri gabadhaas ayaan hooya jecelahay inaad guursatid. Aniguse gabadh kale ayaan doortay. Gabadhii hooyaday iila rabtay anigu waan diiday. Hooyaday iyada oo ka xun oo aan igu raacsanayn gabadha anigu aan doortay, haddana hooyaday si aniga farxaddayda u ilaaliso way ogolaatay. Gabadhii anigu aan doortay ayaan soo guursaday, gurigayagii ayaan keenay. Dabcan guriga waxaa igula nool hooyaday. Waxaa dhacday hooyaday in uu basarkeeda amba araggeedu uu daciif ahaa, sababtoo ah hooyaday waxa ay qabtay xanuunada waayeelka qaar ku dhaca. Dhiigkar ayay hooyaday qabtay, sidoo kalena sonkor ayay qabtay. Xanuunadaasi waxay sameeyeen hooyaday nadarkeedu inuu daciif noqdo. Wuxuu yidhi waxaan anigu ahaa hooyaday wiilkeeda keligii ay rag ka haysato amba wiilal ka haysato. Dhaqanka Carabta, hooyada iyo aabbaha waayeelkii waa inay la noolaadaan guriga wiilkooda, weliba khaasatan wiilkooda curad. Aniguna waxaaban ahaa wiilkeedii keligii ay rag hooyadii ka haysatay amba wiilalay ka haysatay. Waxaa dhacday in ay hooyaday iyo walaalahayba aada isugu xilqaameen gurigii aan ku guursan lahaa, in ay u sameeyaan, inay sharaxaan oo ay alaab qurux badan ay soo dhigaan si ay u diyaariyaan guurkayga.
Arooskaygii markuu dhacay ee xaaskaygii gurigii lagu soo hooyey, waxay bilowday xaaskaygu inay igu tidhaahdo markasta, hooyadaa il isheeda ayaa inagu dhacday, yacni sidii il xaasid oo kale amba il ishi hooyadaa isheedii ayaa inagu dhacday ayay igu odhan jirtay xaaskaygu. Hooyadaabaa ina ilaysatayoo musqusha Allah idin karaamo yeelee muraayadeedii ayaa kala dilaacday oo jabtay. Waan yaabay oo hooyaday guriganba iyadaa sharaxdaye sidee wuxu jiraan? Maya, hooyadaa markay suuligii gashay ay aragtay muraayadii way jabtay, muraayadii suuliga ku jirtay amba ku sudhnayd. Subxaan Allah, Allah idin karaamo yeele. Kadibna hooyada qolkii hurdada hadday aragtay walba saasay noqotay. Kolba wax ayay xaaskaygu sheegtaa, kolba shay cusub oo ay soo iibsato ayay tidhaahdaa waxaasi wuu jabay hooyadaa markay aragtay. Hooyaday ayaan ku idhi, hooyo, markaad wax aragtid waxaad tidhaahdaa allaahuma baarik, allaahuma baarik dheh hooyo. Hooyaday iyadoo ila yaaban ayay odhan jirtay maasha Allah, tabaaraka Allah, allaahuma baarik. Laakiin waxaan dareemi jiray codkeeda inuu murugo badani ku jirto markay eriyadaa lahayd. Ha yeeshee waqti ayaa kasoo wareegay. Xaaskaygu ilmihii koowaad ayay ii dhashay. Ilmihii koowaad wuxuu noqday wiil. Aad iyo aad ayaan ugu faraxnay. Waxay bilowday xaaskaygu haddana inay wax iiga sheegto walaashay. Waxay igu tidhi waxyaabo ay ka waday in walaashay aan guriga ka maxarimo oo gurigayga ay dib u iman weydo walaashay. Waxay igu odhan jirtay walaashaa heblaayo markay wiilkeennii eegtay, wiilkii wuxuu bilaabay inuu qayliyo oo uu ooyo. Waxa aan bilaabay aniga laftigaygu markaasi inaan walaashay ka baqo. Ha yeeshee walaashay waxa qaba ninbaa qaba, caruurna way leedahay. Ma aha ilmihii ugu horreeyay aragto wiilkaygu walaashay. Ha yeeshee mar walba anigu xaaskayga hadalkeeda ayaa rumaysan jiray. Waxa aan aad iyo aad u nacay inay hablaha walaalahay gurigayga ay yimaadaan. Hooyaday qolkeeda ayay isku soo xidhi jirtay. Xaaskaygu qolkeeda, hooyaday qolka ay ku jirto ayay ugu geyn jirtay cuntada. Hooyaday cuntada nalamay cuni jirin oo meel maan wada fadhiisan jirin, keligeed ayay cuntada ku cuni jirtay qolkeeda ay mar walba ku jirto. Kadibna waxaa dhacday in aniga iyo xaaskaygu aanu cuntada wada cunno oo aanu sheekaysano oo anagu aanu farxad iyo wada hadal iyo wehel isu ahaano, hooyadayna qol gooniya ku xidhan tahay. Kadibna waxaa dhacday in ay maalin maalmaha ka mid ah xaaskaygu ay igu tidhi, hooyadaa waxay ka soo baxday qolka wiilkeenna oo ku ciyaaraya guriga dhexdiisa. Cadceed daaqadda nuurkeedii ka soo galayna waxa ay ku dhacday cadceeddaasi wejiga iyo timaha wiilkeenna. Wiilkayaguna aad ayuu u qurux badnaa, wiilkaa yar ee Ilaahayna siiyey. Xaaskaygu waxay igu tidhi xilligaas cadceeddu ay haystay wejiga iyo timaha ilmaheenna yar, hooyada waxay ku eegtay wiilkaaga indho naxariistu ka dheer tahay oo cadho iyo xaasidnimo badani ka muuqato iyo nacayb badani weliba ay ka muuqato qaabkii hooyada u eegtay ilmaheena yar. Xaaskaygu waxay iigu tidhi, waxaan u malaynayaa hooyadaadu inayna khayrka kula jeclayn. Waxaan idhi, subxaan Allah, qofka aad ka hadlaysaa ma ogtahay waa hooyaday.
Haddana hooyaday oo i baratay oo nolosheedoo dhan i taqaanay, intaan anigu noolaayoo dhan baan ka wadaa i taqaanay, waxa maan aaminine, waxaan aaminay xaaskaygii oo shalay ka maalina aan bartay. Shaydaankii ayaa ii waswasiyey, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, oo waxa aan aaminoon rumaystay xaaskaygu hadalladaas ay igu lahayd. Waxaan is idhi, ma suurtagal baa hooyaday inayna khayrka ila jeclayn? Waan yaabay. Maalmo ayaa kasoo wareegay. Hooyaday maan jeclayn inay qolkeeda kasoo baxdo. Hooyaday markay qolkeeda kasoo baxdo, intaan ilmaha yar ee aanu dhalay aan qaado ayaa waxaan ku xareyn jiray qolkayga hurdada, anigoo ka ilaalinaya hooyaday indhaheedu inay ku dhacaan wiilkayga. Inkasta oo hooyaday ay u khidmaysay oo ay aada u caawin jirtay xaaskayga markay xaaskaygu umusha ahayd, inkasta oo aan is idhi hadday hooyadaa isheedu cid ku dhacayso, adiga oo wiilkeedii ay ku jeceshahay ayay isheedu ku dhici lahayd. Inkasta oo aan is idhi hooyadaa isheedu hadday wax ku dhacayso, guriganba iyada ayaa hooyadaa qurxisay oo gogoshay. Wax walba oo cusub markay hooyadaa soo iibisay ayay isheedu ku dhici lahayd oo aad leedahay. Inkasta oo aan ka fikiray, muxuu wax walba xilligaa u jabi waayey, amba dilaac u yeelan waayey, amba dhibaatada u dhici weyday? Laakiin maxaa bilaabay isha hooyaday inay wax walba jabiso, wax walba dhibaatayso uun marka aan xaaskan guursaday? Waxyaabahaasoo dhan ayaa aan ka fikiri jiray. Maalin maalmaha ka mida, wiilkaygii yaraa isaga oo baaskiilad ku ciyaaraya ayaa uu dhulka ku dhacay. Xaaskaygii waxay ii sheegtay in xilligaa ilmahayaga yari dhulka ku dhacay ay hooyaday eegaysay oo weliba indho nacayb badani uu ku jiro ay ku eegaysay. Subxaana Allahi alcadiim. Markiiba xaaskaygii waan rumaystay. Ilmihii yaraa waxa ku dhacay nabar oo dhakhtarka ayaanu ula cararnay. Wiilkaygii yaraa dhaawac ayaa lugta ka soo gaadhay. Dhaawacii dhakhtarku wuu soo tolay, kadibna waan soo qaaday ilmihii yaraa oo gurigii ayaanu kusoo noqonay. Hooyaday ayaan ugu tegay qolkeeda. Hooyaday markay aragtay waxay tidhi khayr insha Allah, iyada oo dareemaysa in aan wax ayna ku farxahayn aan ku odhan doono. Kadibna waxa aan hooyaday ku idhi, hooyo, innagu waxaynu nahay dad muslimiina. Haddii aynu wax aragno oo uu ina cajabiyo, waa inaynu nidhaahno allaahuma baarik. Hooyaday markaan intaa ku idhi, hooyaday way qaraxday, oohinbay, yacni way oyday, aad bay u oyday. Waxa ay igu tidhi, waxaan ku xasuusinayaa hooyo, xaaskaagan inta aanad gurigeenna keenin ee aanad soo guursan, waxa aan rabaa hooyo in aan ku xasuusiyo in aad ahayd wiilkaygii aan aadka u jeclaa. Waxay igu tidhi hooyaday, aniga ayaa dharka kuu diyaarin jiray oo dharkaaga nadiifin jiray, aniga ayaa qolkaaga iyo gurigaaga hagaajin jiray. Gurigan aad ku aqal gashay aniga ayaa wax walba soo dhigay hooyo oo qurxiyey. Xaaskan intaanad guursan waxaad xidhan jirtay khamiisyo iyo dhar cusub. Dharkaas markaad xidhatid waad ii iman jirtay adigoo dharkii cusbaa ku faraxsan. Kuntu aquul bay tidhi, maasha Allah ayaan kugu odhan jiray hooyo, weligayna ishaydu kugumay dhicin hooyo, dhibaato iyo xumaanna weligay kulamaan doonin. Sannado badan ayaynu wada noolayn hooyo, oo intaad noolayd oo dhan aniga ayaad ila joogtay.
Anigu waan ku aqaanay, adiguna waad i taqaanay, laakiin hadda waxbaa isbedelay. Mar qura hooyaday labadeeda gamcood intay samada sare ugu taagtay ayaa waxay tidhi, Ilaahay waxaan ka baryayaa. Waxay tidhi, as'alu allaha alcadiim raba alcarshi alcadiim inuu adduunka korkiisa iga qaado oo uu adduunka korkiisa iga qariyo oo uu iga dhigo qof ku sugan ciidda amba carrada hoosteeda. Haddii aan dhibaato kula rabo amba caruurtaada aan dhibaataysiiyey sida aad adigu ka shakisan tahay. Waxay tidhi, waxaan u tagaa hablaha walaalahaaga, caruur ayay haystaan, arsaaq arsaaqdaada ka badan bay haystaan. Waayo wuxuu yidhi walaalahay, gabdhaha walaalahay waxa qaba rag lacag badan haysto, aniga iga dhaqaalo fiican. Marka gabdhaha walaalahay waana iga awlaad badan yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah, waana iga hanti badan yihiin. Hooyaday waxay tidhi, waxaan u tagaa gabdhaha walaalahaaga guryahooda, waana kaa dad badan yihiin, waana kaa duunyo badan yihiin. Haddana iguma yidhaahdaan hooye ishaada ayaa nagu dhacday amba wax dhibaato ah ayaa naga kaa soo gaadhay. Haddaba wiilkaygiiyow waxaan kugu habaarayaa, ambase waxaan leeyahay Ilaahayow aniga iqaad haddii dhibaato adigu aad anigu aan sabab ugu noqday caruurtaada. Haddii adigu aad i dulmaysidna wiilkaygiiyow, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, ayay tidhi, inuu Ilaahay awlaadaada uu ka dhigo caruur caamiye ah oo waxba arkin iyo maqalka iyo hadalkaba waaya ayaan Ilaahay kaaga baryayaa. Aad baan uga naxay hadalkii hooyaday. Qolkeedii ayaan ka soo baxay anigoo aada u naxsan. Muddo ayaa ka soo wareegtay. Habaarkii hooyaday ee ahaa adiga iyo xaaskaagu haddaa i dulmiseenna, Ilaahay caruurtiina ha ka dhigo caamiyo aan waxba arkin oo aan waxba maqlin oo aan hadlin. Haddii aniga aan idin dulmiyeyna dhulka hoostiisa Ilaahay haygeeyo. Waa hadallo aad iyo aad iyo aad u xun, waana habaar aad u xun. Ha yeeshee hooyaday markay habaarkaa igu habaartay, maalmo ayaa ka soo wareegay amba muddo ayaa ka soo wareegtay. Ilmahaygii koowaad waxa uu bilaabay iskuulka. Ilmihii waxa iigu xigay wiilka ahaa, waxa iigu xigtay gabadh. Kadibna gabadhiina waxa iigu sii xigay wiil. Wiilkayga ugu yar xilligaasi waxa uu yaraa. Ha yeeshee saddexdaa caruura ayuu Ilaahay igu arsaaqay, laba wiil iyo gabadh u dhaxaysa. Ilmihii koowaad ee wiilka ahaa ayaa iskuulkii aan ii bilaabay. Xilligaa hooyaday cidladii ayaa kusii badatay oo hooyaday mar walba qolkeeda ayay ku sugan tahay. Sababtoo ah hooyaday xorriyad gurigii kuma dareemayso, waatan xaaskaygu hooyaday mar walba wax ka sheegaysa, hooyaday nacaysa. Hooyaday waxaa kusii batay dhibaatooyinkii xanuunkii sonkorta iyo dhiigkarka. Wiilkaygii weynaa iskuulka ayuu bilaabay. Maalin iskuulka isaga oo jooga ayaa waxaa ku dhacday xumad. Iskuulkii ayaa nala soo hadlay, ilmihiina soo doonta, xumad ayaa hayso, wuu xanuunsanaya, dhakhtarka geeya ayay nagu yidhaahdeen. Waan soo ordoo ilmahaygii baan iskuulkii ka soo qaaday. Dhakhtarkii ayaan geeyey. Dhakhtarkii markaan geeyey ee ilmihii aan gurigii ku soo celiyey, mushkilad ayaa ilmihii kaga dhacday indhaha. Dhakhtarkii ayaan ku celceliyey, waxaa laygu yidhi markii hore waxaanu moodeynay inuu ahaa jermis dhakhtarka uu ka qaaday amba infection. Ha yeeshee ugu dambeyn 3 bilood kadib wiilkaygaasi indhihii ayuu waayey ambase araggii ayuu waayey. Dhulka uu ila gariiray markuu dhakhtarku ii sheegay ilmahaygu inuu araggii waayey oo uu noqday ilmo yar oo indhala. Waxaa dhacday haddana inantii iigu xigtay in iyada laftigeedu indhaha laga qabtay. Dhakhtarkii ku takhasusay aragga markaan geeyeyna Waxa uu ii sheegay iyaduna in ay indhabeeshay. Waxaan ogaaday hooyaday habaarkeedii inuu igu dhacay. Waxa aan dareemay inay xaaskaygu tahay musiibadii igu dhacday ee hooyaday igu dirtay. Waxaan soo ururiyey odayaashii qabiilkayaga ugu weynaa, ugu da'da weynaa, milgadii iyo maaragtay amba labeentii reerka ahaa ee hadalkooda aada loo ixtiraami jiray. Waxaan u keenay hooyaday. Waxaan ku idhi, waxa hooyaday iga codsataan in ay hooyaday i cafiso. Odayaashii hooyaday markay u yimaadeen, hooyaday waxay ku tidhi, waxa ogaataan wiilkaygu waxa uu seexan jiray isagoo qoslaya, aniguna waxaan seexan jiray anigoo qol ku xidhan oo ooyaya oo aada u murugaysan. Waayo xaaskiisa hadalkeeda ayuu maqli jiray. Aniga guri cidla ah amba qol cidla ah ayaa laygu soo xidhay amba aan ku jiri jiray. Isagoo faraxsan buu habeen walba gam'i jiray, anna anigoo ooyayo murugaysan ayaan habeen walba seexan jiray. Wiilkayga waxaan ka hayay rasaastaasi inay baxdo amba ay dhacdo intaasoo sannadood, laakiin Ilaahay baa qadaray oo rasaastii way dhacday. Rasaasta hooyaday waxay ka waday habaarkii intaasoo muddo ah ay iga ilaalinaysay inay habaarto. Qadartii Alla ayaa ku timi wiilkayga, waxaan anigu ka bedeli karo maanta ma jirto, ayay tidhi. Waxaa ii soo hadhay wiilkii reerka ugu yaraa. Yacni wuxuu ahaa ilmahii aan caruurta oo dhan, yacni rajadeydii ayuu ahaa, sababtoo ah labadii caruur ee ugu horreeyey waxay noqdeen caruur indhala. Iskuuladii caadiga ahaa waa laga saaro, waxaa la geeyey iskuulo loogu talagalay caruurta baahida gaarka ah leh, bacdamaaba labada caruuriba ay caamiye yihiin oo indhala yihiin waxba arkahayn. Zakariya wuxuu ahaa wiilkayga ugu yar caruurta. Zakariya wuxuu ahaa farxaddii guriga ayuu ahaa. Aad ayaan ugu rajo weynaa bacdamaaba uu isagu ahaa ilmo caafimaad qaba. Maalin maalmaha ka mid ah, Zakariya markuu iskuulkii bilaabay ayaan iskuulka ka keenay oon ka soo qaaday iskuulka. Kadibna waxaan arkay inuu dhareer afkiisa ka socdo. Waxaan soo qaaday warqadda xaanshida afka lagu tirtiro, tiishuuga amba clinicska kolba waxaad u taqaanid, ayaan afka ka mariyey. Aabba, waa maxay waxani baan ku idhi, waan ka mariyey. Kadibna waxaan hooyadii markaan keenay gurigii ayay qadadii noo soo diyaarisay. Miiskii qadada markaan wada fadhiisanay ayaan arkay haddana Zakariya afkiisa haddana inuu dhareer kale ka socdo. Haddana, aabba, waa maxay waxaan afkaaga ka socdaa, cuntadii baynu u fadhinaabe, iska tirtir waxaan, hooyadii baan ku yidhi, ka masax inanka. Kadibna inankii hadalkiisi wuxuu noqday hadal aan aada loo fahmahayn. Iskuulkii maalintii dambe markaanu geynay iskuulkii wuu nala soo hadlay. Wiilkiina afkiisa dhareer baa ka socda, hadalku ku hadlayana lama fahmayo oo hadalkiisi wuu isbedelay ayay nagu yidhaahdeen. Wiilkaygii waan kaxeeyey, dhakhtarro badan ayaan geeyey. Dhakhtarkii takhasuska lahaa ee ugu dambeeyey wuxuu igu yidhi, qaybta maskaxda mas-uulka ka ah hadalka iyo maqalka ayaa inankaaga dhimatay. Marka wuxuu uu noqday qof aan waxna maqlayn, hadli karahayna. Waxaan yaqiinsaday habaarkii hooyaday inuu ugu dhacay oo caruurtaydii ay noqdeen qaar aan indha lahayn iyo qaar aan maqalkii iyo hadalkii lahayn. Ugu dambeyntii hooyaday waxay tidhi, waxa aan rabaa guriga walaashaa inaan u wareego. Walaashay baa timi iyo odaygeedii, iyaga oo raba hooyaday inay guriga ka saaraan oo gurigooda u wareejiyaan. Waan diido, waxaan idhi, hooyo, nin walaashay qaba gurigiisa ma tegaysid, anaa wiilkaagii ah, gurigayga ayaa joogaysaa. Walaashay baa ila hadasho, waxay igu tidhi, walaalo, hooyaday waan kaxaysanayaa. Hooyaday iyo annaga oo hablaha walaalaha ah waxaad tidhaahdaan ishayada ayaa idinku dhacaysa Oo dhibaato ayaanu idinla rabnaa. Halka xaaskaaga iyo faamiligeedu dhammaantood dad fiican ay idinla yihiin oo ayna iyaga ishooda iyo dhibaatadoodu midna idinsoo gaadhahayn. Marka xaaskaaga iyo faamiligeedaba hayso, laakiin hooyadeen aniga ayaa kaxaysanaya. Hooyadayna waxay ku adkaysatay inay rabto inay raacdo walaashay. Sidaasi ayaa hooyaday aan isidhi waxay rabto u oofi, waan kaxeeyey, gurigii walaashay ayay u wareegtay. Muddo kadib hooyaday way geeriyootay. Anigu xaaskayga waa nacay oo waxaan noqday qofaan wejigeedii arki karahaynba. Waxaanan go'aansanay ilmo kale inaanaan dhalin oo saddexdaa caruura ay caruur noogu ekaadaan, bacdamaaba aanu aragnay habaar inuuna dul saaran yahayoo caruurtayadii ay wada noqonayaan amba dad indhala amba dad dhagaha iyo maqalkaba laga haysto. Waxaa dhacday hooyaday markay geeriyootay in walaashay muddo kadib ii sheegtay oo igu tidhi gurigii dhaxalka ahaa, gurigeennii hooyadayo ayaa tidhi wiilka walaalkiina u daaya, bacdamaaba hooyo labadiina gabdhood ragga idin qabaa ay hanti leeyihiin oo aydan baahi u qabin guriga aabbihiin aa ka dhaxasheen, u daaya walaalkiin, isaga ayaa u baahan oo dhaqaalihiisu kuwiina ka liitaaye. Aad ayaan u ooyay, waayo waxaan ogaaday hooyaday inay ilaa nolosheeda markii ugu dambeysay aniga iga fikiraysay. Runtii waa qiso qalbiga taabanaysa, ina tusaysana makaanada iyo meesha hooyadu ay inaga taagan tahay, amba see la rabo in laynaga rabo mar walba inaynu waalidkeena u asxaan fallo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gaar ah, xaq gaar ah, isagoo waalidka mar walba xaq badan siiyey, haddana hooyadu way ka xaq jirtaa. Oo rasuulkii sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku sheegay xadiidkii Abu Hurayra uu inoogu soo wariyey, qaala xadiidu Abi Hurayra radia allahu canhu qaala jaa rajulu ilaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam faqaal: yaa rasuula Allah, man axaqu nnaasa bixusni saxaabati, yacni suxbati? Qaala umuka, qaala thuma man? Qaala umuka. Qaala thuma man? Qaala umuka. Qaala thuma man? Qaala abuuk. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin: yaa rasuula Allah, man axaqu bixusni الصxba? Qaala umuka thuma umuka thuma umuka thuma abaak thuma adnaaka adnaak. Xadiidkani waxa uu inoogu sheegaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam dadka ugu xaqa badan ee wanaagaaga, ixsaankaaga, samafalkaaga inaad adeecdid, inaad wanaajisid ugu mudan inay tahay hooyada, kadib hooyada, kadib hooyada, saddex goor, kadib aabbaha. Riwaayadda kalena thuma adnaaka adnaak, qofba siduu kuugu soo xigo, dadku siday kuugu soo kala xigaan inay ku kala xaq badan yihiin ayaa uu inoo sheegay xadiidka nebigu sala allahu calayhi wasalam. Aayadda qur-aankihiina Allah subxaanahu watacaala waxa uu inagu leeyahay: acuudu billahi min ashaytaani arajiim, واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Yacnii isu dullee oo dhulka isu dhig oo raxmad iyo naxariis iyo wanaag oo dhan u muuji waalidkaa. Waxaanad ugu ducaysaa inuu Ilaahay uu kuugu naxariisto waalidkaaga, labadaada waalid, siday ay adiga kuugu naxariisan jireen adiga oo yar. Allahu akbar. Xaqa waalidka ma gudi karno. Ilaahay subxaanahu watacaala haynagu arsaaqo birahumaa fii xayaatihimaa wa bacda mamaatihimaa. Ilaahay khaatimada khayr haynagu khatimo. Ilaahay inagana haynaga dhigo dad baariyiina, ubadkeennana Allah haynooga dhigo dad baariyiina.
Intaynu ku kulmi doono qisas kale iyo fawaa'id kale, waxaan idinkaga tegayaa في أمان الله. استودعتكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. رواه مسلم. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Haddaba haddaad rabtid in aad baratid Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa, waxaad la soo xidhiidhaa telefoonka WhatsAppka ee aad ka arkaysid shaashadda. Abjad Qur'aan Online waa markas online oo aad ka baran kartid xifdiga Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, higaada iyo atarbiya alislaamiya. Telefon nambarkana waxaa ka arkaysaan shaashadda. Abjad Qur'aan Online.